Wuxuu ku dhaartay inaanan weligaa heshiis aniga Quraysh kula seexan haddaanad kan ka bilowmin. Rasuulku wuxuu maslaxo, wuxuu ihi haddaba aniga kana qura iidaa, ila waa nin muslima, wuxuu doonaya inuu ku hagoogto, kan aniga iidaa gartaye, adaa gartii leh, heshiiskiina waynu wada gallay, iidaa buui. Waa ka dhaartay. Wiilkii baanu bilaabay inuu madaxa ka garaaco. Wiilkii baa qayliyey oo yidhi ma gaalkaa lay raacinaya? Waa aabbihii oo gaal ka qaylinaya. Rasuulkii baa marka usoo dhawaaday sala allah alay wasalam, wuxu uhi yaa Abaa Jandal, isbir, sabir buu yihi, waxtasib, adigu inaad adoo muslina gaal gacanta kugu hayo dhibaato ku gaari maysa buuhi, laakiin heshiiskani muslimiinta oo dhan buu dhibaato ugu sugan yahay. Muslimiintu hadday heshiis gashana inay cahdiga burisaa lama ogola. Marka innagii inaan cahdigii burina lanooma ogola. Waxaad samaysaa adiga iyo muslimiinta kale ee ay haystaanba Ilaahay faraj deg deg uu idin siinayaaye, noo sabir buuri, islaamkaagana ku adkow. Cumar baa marka barbarka ka galay Abujandal, seeftiisii buu markaa rabaa inuu u dhaweeyo Cumar, oo ninkan intuu seefta qaatay inuu odayga mushrigaa qoortaba ka gooyay. Cumar wuxuu ahaa maarata. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo odaygii guulguulaya Cumar, waa mushrik buu yihi ninkan ku wataa, dhiiggiisuna waa dhiigga eygoo kale. Cumar marka wuxuu leeyahay waxaan ula murmayaa meesha muranka wadaa, seeftaydii baan u dhaweeyey buui wiilkii, waxaan rabaa buui intuu qaato, ila waa aabihii hadhow maaratay waa maaratay disibsay noqonaysaa, wiil iyo aabihiis dilay. Waxaan doonayaa buui inuu qoorta ka jaro odayga oo wiilkuna fakado, heshiiskana sidaa lagu gaadho, la yidhahdo wiil baa aabihii dilay markii la siiyey, wiilkii markii aabihii gacanta laga saaray buu aabihii wiilkii dilay baan doonayaa buui in la yidhahdo, sidaasaan rajaynayaa buui. Laakiin wiilkii ma qaadan buui seeftii, qadiyadiina sidii baa maarata ayaa lagu socodsiiyey. Rasuulku markay arrintiisaa dhacday waxaa la amray, Ilaahay amray in ay ka xalaaloobaan cumradii, maadaama ay noqonayaan heshiiskiina qaateen, xoolihii ay wadeenna waa inay gowracaan. Oo shareecada waxaa ka mid ah haddii qofku uu xaj aado ama cumro aado oo muxrim noqdo oo dharkii maaratay dharkii ixraamkii xidho oo xajkii acmaashiisii iyo cumrada acmaasheedii uu gudagalo, qofka muslimka ah ma xalaaloobi karo hadduu xajku sunno yahay iyo hadduu farad yahay, hadday cumradu sunno tahay iyo hadday farad tahay midna camalkaa la galay lagama xalaaloobo ilaa la guto oo la dhammaystiro. Cumrada iyo xajka waa in maaratay loo taam yeelaa lilaahi, ilahay dartii. Haddaba haddii ay cudurdaar yimaado, sidan oo kale cadow ayaa yimi ama xanuun baa kugu yimi oo waad socon kari weyday, ama markabkii aad la socday baa dhexda ku cadilmay, meeshii baad gaari kari weyday, say doontaba ha u dhacda arrintu yahay, maxaad yeelaysaa? Waa la xalaaloobaa, halkaasaa lagu xalaaloobaa. See loo xalaaloobaa? Xoolihiina waa la gowracaa, timihiina waa la xiirtaa ama waa la gaabiyaa. Dabeedna qofku dharkii ixraamkiina wuu iska bixinaya, dharkiisii caadigaabuu xidhanayaa, niyo taxallul ah oo inaanu camalkii hadda ku jirin ayuu la imanaya, niyadiina maaratay uu ka faaruqaya xajka ama cumrada ee uu saahayey. Marka saxaabadii rasuulku wuxuu amray inay xalaaloobaan oo xoolahooda gowracaan. Arrintii cid ku dhacdaa la waayey, arrintii cid ku dhacda ayaa la waayey. Saxaabadii arrintii waa bilaabi waayeen. Rasuulkiioo murugeysan ayaa Umu Salama usoo galay radia allahu canha, zawjadiisii. Wuxu uhi Umu Salama, waxaan dadkii amray inay xalaaloobaan, xoolihiina gowracaan oo xiirtaan, cumradiina ka xalaaloobaan oo ka baxaan, laakiin arrintaa waa diideen saxaabadii oo layma yeelin. Umu Salama radia allahu canha waxay ahayd qof aada u caaqilad ah, aada u layaab badan. Waxay tiri rasuulki Ilaahayow, arrintan adigu camal u fuli bay tiri, oo hadda adigu xoolahaaga marka ugu horreysa soo qabo, gowrac, xalaaqaaga iyo ninka ku xiiraya u yeedh, xiiro, saxaabadu waa qasab inay ku raacaan. Rasuulku marka hadyigiisii oo ka mid yahay awr Abujahal waagii Beder laga qaaday oo sankaa kule, maxaan ku dhahdaa, fido bahashan loo yaqaano lacagta oo jamalo weyn, si mushrikiinta uu ihaaneeyo, iyo xoolihii uu waday buu rasuulku gowracay sala allahu alayhi wala ali sal slam. Saxaabadina markay arkeen rasuulkiioo xoolihii gowracay iyo isagoo xiirtay, iyana way yeeleenoo xoolihiina waa gowraceen, iyana way xiirteen, way xiirteen. Qisadan halkan waxaa kusoo degtay marka waa masaa'ilka laga qaato, masaa'il fara badan oo laga qaato imaarada guud ee madaxweynaha ugu sarreeya in qof dumari ay noqoto. Axaadiis baa kusoo arooray, rag badan oo ka hadlay baa jira, Ibnu Jariir Dabari iyo Cali ibni Qaari iyo Abu Xaniifa iyo axaadiistaa lafteeda, oo axaadiistu waa saxiix.
Laakiin markii nimankii la odhan jiray ree Furus, nimankii Furus la odhan jiray, boqorkii Furus maaratay hogaaminayey, rasuulku cid buu u diray, warqad buu u dhiibay. Markii warqadii loo dhiibay rasuulka, warqadii buu jeexjeexay. Rasuulkuna wuu habaaray sala Allahu alayh wala sal slam, oo wuxuu uhi: "Ilaahay sidaad warqadaydu u jeexday, Ilaahay mulkigaaga u jeexjeex." Kadib ninkii Ilaahay wuxuu ku saliday wiilkiisii oo boqorkii dilay. Kadib wiilal kalena muu dhalin. Kadib inan baa usoo hartay, dabeedna inan baa ayaa milkigii loo sii dhiibay. Kadib markii warkii rasuulku soo gaadhay sal ly slam ayaa wuxuu yihi: "Ilaahay maaragtay, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, ma liibaanaan qowm, lan yuflixa qowm, qowm weligoodba ma liibaanaan, lan yuflixa qowm wallow maaratay amrahu maaratay biimraa qowm, yani arrintoodii iyo madaxnimadoodii iyo dowladnimadoodii." Marka culimada Ibnu Jariir Dabari iyo rag ka midi waxay leeyihiin arrintuba waa waaqicatulcayn ee maaha arrin macnaha xagga usuulka fiqiga masalo cumuum laga faa'idaysan kara maaha. Laakiin sida raajixa jumhuurulculamaa ay ku tageen waxa weeyaan xadiisku waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, laa maaratay laa bikhusuus sabab, waa bicumuum lafd, maaratay inuu yani maaratay xukun inuu nagu yahay ayaa raajixa. Laakiin kursigaa u sarreeya ee madaxweynaha iyo imaarada guud mooyaane, in dumarku, maxaan ku dhahdaa, laga faa'iidaysanayo oo hadday aqoon-yahan yihiin, nin reer baadiyaho oon aqoon lahayn iyo gabar, maxaan ku dhaha, aqoon leh, gabarta aqoonta leh meesheeda in looga faa'iidaysanayo oo islaamku uu ka faa'iidaystay. Oo hadda Umu Salama qadiyadu weyn oo ummaddii Nebi Maxamed, nebigu, maxaan ku dhahdaa, maaratay xalkeedii uu murugooday, inay iyadii la xalisay oo maaratay ay u sheegtay oo sawaabkii Ilaahay uu ku siiyey, maaratay meelaha laga qaadanaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah toddobada qof ee shareecadaba laga xambaaray in Caaisha ay ka mid tahay, Caasha bint Abibakar. Shareecada dhan ee maanta aynu, maxaan ku dhaha, aynu ku taagannahay, toddobada qof ee ugu xadiiska badan le bay Caaisha ka mid tahay, radia Allahu canha. Marka masaa'ilka dumarka nebigu dowrkay qaadan jireen, jihaadkana waa geli jireen oo, maxaan ku dhahdaa, maaratay waxaad arkaysaa saxaabiyaad gaaladii maaratay dilay, waxaad arkaysaa iyagoo, maxaan ku dhahdaa, iyagu doorkooda waa la ogyahay. Anatomically iyo physiologically dumarku isku iyo raggu isku mid maaha, isku mid maaha. Oo maxaa loo jeedaa? Qof dumari inta ay, maxaan ku dhahdaa, qori qaadato, physically waxaa laga yaabaa dee ninkii lana muruq maaha, lana maskax maaha, lana maarata awood maaha xagga. Lakin waxaa jira meelo ay kaga fiicnaan karaan o ay kaga fiicnaayeen oo saxaabaduna ay qaban jireen. Oo hadda marka dagaalka la gelayo, dumarkii saxaabiyaadka ahaa biyahay dhaamin jireen oo waxay daweyn jireen dhaawaca oo cuntaday karin jireen oo doorkooda jihaadkay qaadan jireen. Marka arrinta dacaayadda ah ee mushrikiinta iyo mustashriqiinta iyo calmaaniyiinta iyo ay aaminsan yihiin inaan dumarka, maxaan ku dhaha, islaamku dumarka inaan la yidhi waxba yay qabanin, waxba kama jiraan, wax laala wax ka jira ma leh. Bal nebigu xataa noloshiisii socialka ahayd ama bulsheed wuxuu ka guursaday dumarka uu guursaday oo qura Caasha bikrad ahayd. Inta kale qaar baa dumarka isaga ka waaweynaa uu wada guursaday, hadday Khadiijo tahay, hadday Sawda bintu Zamca tahay, maxaan ku dhahdaa, wada araamil bay ahayn. Wuxuu ugu wada dhawaanayey dumarkani inay xidhiidh safaaradeed dhaliyaan oo rasaa'il badan baa laga qoray. Rasaa'ilka ugu nafiisan waxaa ka mid ah tuu sheekhii Maxamed Cali Saabun ee maarata Safwat Tafasiir uu qoray, maxaan ku dhahdaa, alradd cala alabaadiil, maxaan ku dhahdaa, maaratay xawla shubahaat maarata aswaaji nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Rasaa'il badan baa laga qoray. Marka waxyaabaha uu nebigu u guursan jiray dumarkiisa waxaa ka mid ah oo dumarka rasuulka maaratay waadiga arkay Cumar ibn Khadaab xidid buu rasuulku lahaa, oo Abubakar xidid buu lahaa, oo Abu Sufyaan xidid buu lahaa, oo Zamca bintu maaratay Zawde aabaheed oo uu rasuulku yihi Qudaar ibnu Salif oo ninkii hashi Nebi Saalex, maxaan ku dhahdaa, dilay, wuxuu ahaa zamcatu fii qowmihi buu ahaa, yani Zamca, yani Zawde aabaheed halku maarata Khadiijo bintu Khuwaylid iyo makaanka ay reerkooda ka joogtay markuu nebigu guursaday maaratay ma tilmaami kartid. Waxaa lamida dumarka zawjaadka rasuulka, haba kala reebin, haba kala reebin, dhammaan ha kala reebin. Marka yacni dumarka muslimiintu dowrka islaamka kaga jiraan, hadday bulshada tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday ganacsiga yihiin, waxaa la ogyahay rasulka sal ly slam qofkii ugu horreeye shaqaaleysiiyey waxay Khadiijo bintu Khuwaylid. Taasay nagaga filan, taajirad bay, isna waxba rasuulku ma haysan. Yaa shaqaaleysiiyey rasuulka? Maarata Khadiija bintu Khuwaylid. Yani muasasadii dhaqaale ee ugu horreeyey nebigu maaratay dhaqaale iyo taajir iyo maaratay uu yani ganacsi ku noqo maarata uu ku ilbaxo waxay iska lahayd Khadiijo bintu Khuwaylid. Bal ee Khadiija usoo fadhiistay rasuulka inay guursato, adeeradeedii iyo reerkoodii usoo jeedisay oo tiri maratay ninkan iyo dhaafin rasuulka sal alla alay slam. Marka macnaha arrinta ah In maxaan ku dhahdaa maarata, innaga wax caqligeenna ku qufulan waxaad muddaa muslimiintu maanta waxyaabo badan maadaama aanay diintooda ka ogeyn inaynu gagabsannahay oo aynu moodino maarata apologetic nahay oo maarata dumarkiibaa la wadaa. Dumarku inagu inaynaan inagu dhaqanka Carbeed ee ah gabadha xataa in la xabaalnololin jiray, Islaamku inuu dumarka xoreeyaa buu yimi. Haddaba fiirso, Islaamku waa xor, dumarku waa xor. Waida almaw'udatu su'ilat biayi dembi qutilat. Yani jaahiliyadii Islaamku yani halka ay dumarka uu geeyey baa Islaamka laftiisa u yimi. Marka inaga lafteennu haddaynu Soomaalida nahay ama reer baadiyaha nahay, dhaqankeenna Soomaalinimo een Islaamka shaqada ku lahayn iyo Islaamka waa kala laba, waa kala laba. Marka dumarku inay doorkooda Islaamka ka qaataan sidii Nebi Maxamed doorkooda uga siiyey, hadday tacliin tahay, hadday aqoon tahay, hadday maxaan ku dhahdaa tala tahay, waa lala tashan jiray. Hadday waa lala tashan jiray. Waa kan Rasuulku Uma Salama ayuu la tashanaya iyadoo uu taagan yahay very critical, maxaan ku dhahaa maratay, position taagan yahay. Marka qofku waxa uu bartay iyo maxaan ku dhahdaa guurtinimadiisa iyo taladiisa in lagu tixgeliyo waa maratay waa resource iyo hanti muslimiintu ay leedahay. Ragga iyo dumarkana labaduba waxa weyaan maratay way mudan yihiin, way mudan yihiin. Qodobka ku saabsan ama dhaxalka oo gaaladu hadda maanta Islaamka ay ku farageliyaan, ama dhaxalka ama magta, waa qadiyad dhaqaaleyadu, waa wax fudud oo dumarka ummadda Nebi Maxamed ama diinta Islaamka iyaga dhaqaale guriga lagama rabo. Masaariftii ninkii baa laga rabaa, gurigii ninkii baa laga rabaa, iyada nolosheeda o dhan ninkii baa laga rabaa, iyada xoolaheediina iyadaa keligeed iska leh. Marka hadhow marka aabe.